Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa lagu xusayay Maalinta Caalamiga ah Carruurta Adduunka, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, ururada bulshada rayidka, xubno ka socday maamulka gobolka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay oo isugu jiray wasiiro, agaasimayaal guud iyo sidoo kale xubno ka socday bulshada rayidka, waxaana in badan ka sheekeeyeen muhiimadda maalintan ay u leedahay carruurta adduunka.
Dhibaatada unana haysati isin argahtan owlaad faylahanin koruwayti micnajee wali hayay dalka burbur ku jari wali ha ku horeytay ini owlaad fayla la helo, ini abni la helo, nabad la helo yaa ku horeyta. Ilaahay nimbi insha Allahu dhammaanteen iniskaalaneen ee kubacd wali hela doongne ha owlaad fayla aayowsay wali la kala dardaarmay mise kala dardaarmaane ini owlaad nadiif ayo hokoryan.
Yacni geedka in aad mustaqbalka maalgalata may lamid ahtaa intii owlaadal maalgalata waa arrin eed saxan ah. May lamid ahtaa haan hooba may le raayis adduunyada wal haka kordhiyan mas wal ku bedelan una fadaana in una walbarna ya kow nagadaas muhiimadaasu. Tan lamaad may nagadaas markii arrimo qoysla ku hadalow onoga hoo wal ambarana may le raay dhibaatada kood yacni waliba waa qoyska ka suubiye.
Agaasim Istraajin waxaan ka codsan lahay, aniga agaasimaan siiyey, in howshaan ilmahan loo kaco. Warbaahinta waxay ka mid tahay qeybaha ugu muhiimsan xaqiiqiyan. Waxaan rabnaa marka qeybta warbaahinta program macquula inay ka sameyso, annagana aan ka qayb qaadano. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Fahiime Umar, iyadoona in badan ka sheekeysay muhiimadda ay leedahay carruurta wax la baro isla markaasina laga fakiro mustaqbalkooda.
Xafladan haddii hani hanagado, way jiree caruuro Soomaaliyeed oo ka dayacan. Siis ogtiin meel badan oo Soomaaliya ka mid ah, ha ahaato dowlad walbo ama oo goboleedyada, aragaasaan hadda jidka hooba isan suruntaan dad badan oo owlaad ee ilmo badan oo iska daayacan oo dhibaataysan. Marka dhibaatadaas sidee uni aan ka guduba kornay? Ma ah in uni geega yoonka iyaha la yihiin feestadiyo inaa uni aan dabaal degna kaliya. Sidee uni walanka qabadaan ilmoogan geega owlaadan jidka hanin surun oo mar walba daraagada isticmaalayaan? Way aragaasa ilmo 10 jir ee xataa la baraw jaadkii xataa aamayaan. May lanoo rabee umrki oon inta message ahaan anan dire wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka kalisha walma awad korto, kulli mas'uuliyiinta dhan oo reer Koonfur Galbeed in ilmoogan hadda owlaada meel walba haroogan in uni gacanta haga qabanoy.
Sanad waliba maanta oo kale adduunka waxaa loogu dabaaldegaa Maalinta Caalamiga ah Carruurta Adduunka, iyadoo waalidiinta carruurta Afrika inta badan lagu wacyigeliyo in ubadkooda waxbarashada ay ugu dadaalaan. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.